Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dadka Suuriyaanka iyo dadka Yamaniyiinta ah inoo yimid dalxiis inuguma iman ee dagaalo dalkooda ka dhacay baa inoo keenay, waana dad duruufi ka muuqato. Ummadda Somaliland iyo xisbi ahaanba waxaan ugu baaqaynaa in loo naxariisto si Alla inugu naxariisto. Xukuumadda ayay waajib ku tahay in loo sameeyo kaamam lagu xanaaneeyo. Dhanka kale, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland ayaa waxa uu ku eedeeyey inuu shaqadii qaranku u igmaday kaga mashquulsan yahay xisbiyada inuu ka dhex shaqeeyo makhaayadaha waaweyn, shaah iyo sheeko la dhex fadhiyo, waana ayaan darro manaanu fahmin miisaanka mas'uuliyaddu leedahay, ayuu yidhi xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Wadani Mudane Injineer Maxamed Faarax Cabdi.
Sidaynu wada ognahay, waxay Somaliland soo martay wakhti aada u adag. Waxay soo martay xilli qaxoontiya, burbur iyo barkac badan oo ay soo martay baa jirtay. Qof kasta oo Somaliland uu dareensan yahay dhibaatadii uu lahaa qaxoontigii aan soo marnay. Waxaynu maanta ka wada dheregsannahay shaaracyada magaalada Hargeysa, waddooyinka, masaajidada, dadka wadhan ee ka soo qaxay dalalka aan ku walaalownay islaamnimada, Suuriya, Yaman. Waxaa naxdin weyn iyo qoomamo iyo murugo ay ka muuqataa dhammaan bulshada Somaliland ee shaaracyada soo marta, ee meheradaha haysata, ee masaajidada ku cibaadaysata. Waxaynu aragnaa bilihii u dambeeyey magaalada Hargeysa in ay wadhan yihiin caar, haween, hooyooyin, caruur iyo niman odayaal oo waaweyna. Qof kasta oo waddada mara waxaa ka hor yimaada gabadh yar oo laalaasanaysa saddex carruura oo ajaaniba. Dadkaasi inoomay keenin dalxiis iyo damaashaad, midna inoomuu keenin. Dadkaa waxaa inoo keenay dhibtiina heshay berigii oo kale. Qof kastoo islaamina uu dareensan yahay dhibka uu qaxoontigu leeyahay. Dadkaas waxay ka soo qaxeen oo ka soo barakaceen dhulkoodii oo aan ognahay aafooyinka ku habsaday ee dagaalada ah. Waxa ayaan darro ah oo foolxumo weyna inaynu tii shalay aynu soo marnay inaynu dowladdeenu maanta dareemi weydo. Waxaad arkaysaa markastaa suuqa wax ka soo iibso inanta yar ee carruurta laalaasanaysa warqadda sidata. Waxaad arkaysaa markaad masaajid gasho ninka odayga ah ee afar carruura oo qaarbaar lasii laalaadinaya ee masaajid ka dhex kacaya. Saacad kasta ood masaajid tukato waa kuu murugo shacabka Somaliland. Qof kasta oo magaalada wuxuu doontana waa u murugo. Dadka damiirkooda nool waxay ka damqanayaan dadkaa walaalaaho dhibaatada haysta. Dadkaas waxayna soo doorbideen naxariis, islaamnimo iyo inaan u diirnahayno. Taasaa inoo keentay. Imtixaan Ilaahay baa maanta ina hor yaalla oo bulshada Somaliland guud ahaan hor yaalla. Waxaa imtixaanku hor yaalla dowladdeena Somaliland. Madaxweyne waxa uu magacaabay hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga. Hay'addaasi waxa ay leedahay miisaaniyad ka fara badan. Waxa ay leedahay oo la shaqeeya hay'adaha caalamiga ah ee UN-ka oo UNHCR ugu horeyso. Waa hay'adda qudhaata ee ugu yacni caawimada badan ee hay'adaha dhammaantood hay'aduhu ay ku xidhan yihiin. Waxaa nasiib darro ah hay'addaasi iyadoo oo miisaaniyad qaranku leeyahay ku shaqaysa, iyadoo oo qaadata yacni caawimooyinka adduunka oo dhan ay bixiyaan ee hay'adaha inala jooga ay bixiyaan. Waxaa maanta ceeb iyo foolxumo inagu ah hay'addaasi in aanay wax alyaaliya waxay ummaddaa ugu filan tahay. Waxaa qorshaheedu ahaa inay ka shaqayso dadka gudaha ku barakacay iyo dadka dibadda inaga yimidba. Labadii midnaba waxba umay tarin. Dhaqaalaha intaa leegay meel oo ku baxa lama yaqaano. Hay'addaa waxaa ka mas'uula maareeya. Maareeya hay'addaa ka mas'uulahay waxaasoo dhaqaale qaadanayay. Waxa uu aad uga qoslaa oo uu ku mashquulsan yahay ka dhex shaqaynta xisbiyada. Waxa uu ku mashquulsan yahay ka sheekaynta makhaayadaha iyo hoteelada waaweyn. Waxaa foolxumo ah qof islaama oo mas'uula oo ummaddaa arkaya inaanu qosol bannaaneen. Ninka mas'uuliyadda u hayana hadalkeeda badaaba. Hay'addaasi waxa ay gabtay shaqadeedii. Ummadda Somaliland imtixaan baa hor yaalla.
Kay shalay soo mareen mid lamida hor yaalla. Waxaan u baahanahay ummadda in loo gurmado. Madaxweynaha waxaan uga baahanahay inuu la xisaabtamo hay-addaasi waxa uu dhaqaalaha ku bixiyo, waxa ay ka shaqayso, maareeyaheedu waxa uu qabto ayaa looga baahan yahay. Bulshada ayna dhex timiday maanta waxay nooga baahan tahay caawimo. Waad wada dareemaysaa, qof kastooba adigu naftaada ka soo qaad. Waxaad arkaysaa bal adigoo aabba ah oo 10 carruura sita oo waddankeenna aan joogno maanta ka qaxnay, Ilaahay naguma keene, oo waddan shisheeye tegey oo aan afgaranaynin oo meel aad gasho aan lahayn oo meel aad istaagta aan lahayn, bal ka soo qaada carruur walqinayso. Sidii aad u jeclaan lahayd in lagugu diirnaxo ayaynu maanta uga baahanay dowladdeena Somaliland inay dadkaa masaakiinta inay dhedheximid u diirnaxdo. Waxaa loo baahay dadkaa in la uruuriyo, in la geeyo xerooyin loo sameeyo, laga saaro magaalada oo lagu daryeelo hoy ay degaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ka shaqeeya xuquuqul insaanka in dadkaasi la caawiyo, dadkaasi loo dirnaxo, loo kaco. Culimmada Somaliland ee masaajidada joogta waxaan ugu baaqayaa, culimay dhibaata aynu hor taalla, imtixaan baanaynu hor yaalla, dadkaa ha loo kaco, culimay u kaca. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo dadkaa arkaa in wixii uu ku tari karo uu ku taro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa Wiil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee Gobanimo, Hargeysa.